Caawa barnaamijku wuxuu daarayaa kuwii inta filada iska soo saaray qabiilka iyo qabyaaladda geela 91-ka ugu qoray, 2024na magaalada banaankeeda qaxootiga ku noqday. Shalay iska jooga filada, adinkaa joogo. Maya, ruwaay rabaayo ma noqdo. Rooble caraba reabtu eh, waa Rooble baahane ee nalaguma yaqaano annaga. Waa inuu ninka ka hor yimaado madaxweynaha u ah filada, waa in la galaa hobobobobobobbo. Maanta waxay maraysaa waa nala raray, yaa noo tolahee, yaa islaanahe. Baroortu geedahay saaranta garbaashka habeenlaha lifeka generaalku ayaantan farka ma qodno. Habeen kasta xilligan oo kale soo xaadir, share iyo like dhac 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 ku sii. YouTube-kana intuu ku magac yahay subscribe isoo dha, wax badana kugu dhaafay. Videogana like saar. Waad ogtihiin sanadyadii lasoo dhaafay colaaddii geela loo qalay, filada ayagu gacantooda iskaga soo saareen, maantana ay qaxooti ka yihiin. Mashruuca mashruuc baa laga kor furaahe Soomaaliya. Waxyaalaha socdaha ku qaldoomin cashirkii ahayna wuu jiraaho. Markii dhulboobkii iyo barakicintii iyo qaxooti ka dhiggii xoogaa ay shaqey waysay, si reerka la barakiciye loo mashquuliyo, mashruuca laga kor furay. Maanta ma ogidiin adinku, laakiin anaa idiin sheegayo, saraakiil beesha Habargidir u dhashay, horeyna dad shacaba u dilay oo qoslaya ku jiro, maanta si Habargidir loo jiheeyo oo baraha bulshada looga mashquuliya, maxkamadda sare ee ciidamada lasoo saaray. Ujeedku muxuu ahay? Nimanka waa iska xirnaa, waa qambuursanaan, bur khamiir oo muufa laga dubi rabo camalay meel ku jureene. Maxaa maanta loo keenay? Waa la raray. Way hadlow ahaayaan ee jeedi ee ha ka hadlaan saraakiisha la maxkamadaynayo mashruucyada. Marka mashruucyo baa laga garab furaa Soomaaliya. Waxaad idaacadaha ka daawatid macalaa maxkamadaha marka lagu daro, wax sax diya kuma jirto. Anu waxaan rabaa marka inaan dadka dib u celiyo xusuusta. Dadka ugu badan oo hawiyenimada ka shaqeeyo, dad dhibka ugu badan ayaguu soo gaaraa. Mursadan kasoo bilaabaynaa. Dhagaha ha furaan, halkan ha yimaadiin. Janaraalkiibaa hadlayo. Khayroo ra-iisul wasaare ah oo odaga Murursado u weyn oo Xaad la yidhaahda inta la keeno afhayeenka Hawiye laga dhigay, aa la yidhi Farmaajaan soo saaraynaa. Seedinimadiisii iyo asagaba ma naqaanaba. Waxaa la yidhi Khayre iscasil ee ninkan ka hor imow. Dhibkii ugu badnaa Mursaduu ka soo gaarayo, Ceel Buur in lala xoreeya xataa waa la diiday. Waad ogtihiin sooma? Maxaase inta tageen ka soo noqdeen, sanad joogeen, xaafadoodii maysan tegin. Ra-iisul wasaare bay ahaayeen, madaxweynaha bay la shaqaysan kareen, 5 sano 10 sanay sii joogi kareen. Gacantooda isku toogteen dhab. Ilaahay wuxuu qadaray Xasankay keeneen iyo ninkii Hawiyey keeneen in xaafadda lala xorey diido. Waa qodob. Mursado waa la tuuray maadaama uu shaqaysan diiday. Habargidir baa la keenay. Habargidir waa iswaraysteen. Nabadda annaga danu nuuguma jirtay dheheen. Waxay danu nuugu jirtaa colaadda. Mahad Salaad geel bow 91 ku soo qoray. Saraakiil ku reerow furmaa ka wacay magaalada Muqdisho soo galow dhahay. Kuwa Kaaraan muufa ku cunaa uu horey usoo kiciyey. Fagax baa la yimiday iyo afarta jirdiin iyo aaggaas. Rooble waxaa la yidhi waa inaad filada ayagaas ka saaray dadkaanu. Fiiri, shalay dowlad bay ahaayeen, maantana waa qaxooti buushas degan oo kanaaca cunto. Marka yaa khasaare qaba? Yaa khasaare qabo? Adigabaa diiday naabadiiye. Marka bartaas maraan waa gabyaa, marka sideedaba gabyaan ka tiriyaa. Yaa khasaare qabo? Adigaa diiday nabadiiye, waa adiga geela qalayoo colaad shalay ku baaqaaye. Haye, maantana qaxootiyahoo buush ka soo kacaye. Haddaan gabyo xeer rageed baa imaanaya, waa laisku garanayaa. Janaalku gabayga si fiican buu u yaqaanaa, laakiin inaan ka gabyo ma rabo. Laakiin yaa khasaare qabo? Adaa shalay diiday nabadiya, waa maantana qaxootiyahoo buush ka soo kacay. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaysan iloobin waxyaalaha taagan. Anugu inaan reerka gabay ku garbaasho ma rabo. Gabayadu waa dhib badan yihin, waa xaasiid badan yihin, laakiin si fiican baan gabayga u aqaanaa. Markaan dhallinyarada ahaa birisamaadka aroosyada baan tegi jiray, waa gabyi jiray mo waa iska dhaafay, laakiin hadda waa jilib culays baan ka noqday. Marka hal qodoboo kalena Habargidiraan weydiin rabaa. Waayihii lasoo dhaafoo nabaddu jirta, Habargidir waxay nooga sheekay jireen adduunka wixii hallaabay oo dhan in ayagu halleeyeen. Mana Sanaawi ay dileen, sariir dheerdheeraa ay qarxiyeen, Buush ay askar ka dileen, diyaarad ka soo rideen. Maxay maanta Xasan Sheekh isaga celi la'yihiin? Hal mar ayagoo wax qabanaa ma aragno. Xilliyo hore oo naga horreey waxay nooga sheekeeyaan Talyaaniga xataa kiniisadii guba jirta annagaa gubne, Jarmalka waagii derbiga lagaa dhisaa annagaa ka dhisnay. Run bay nooga dhigi jireen. Tiktokada imaanayaan, wax kasta annagaa samaynay kulihiin. Dowladdii Siyaad Barre annagaa ridnay, Etoobiya Meles Zenawi annagaa dilnay, saraha Maraykanka annagaa qarxinay, Bush annagaa askar ka dilnay, Baarlin annagaa derbiga ku dhisnay, kiniisadda Rooma gubata annagaa gubnay. Waxaasaa daawatiin Soomaaliya, libaaxa Afrika baa nahay. Kadib aan waxaa aragnaa markii runta runta timide.
Dadkii oo mudaharaadayo, dadkii oo miidiyaha taagan, dadkii oo qaxootiya, dadkii oo alaabta madaxa ku sido, dadkii oo ilmaha dhabarka ku sido. Marka Xasan Sheekh oo Soomaaliya marka la yidhahdo dadka ugu tabarta xun eh, waa is ognahay oo Cali Guduud xoraysan karin, aad alaabta madaxa idiin saaray. Kadib waxaa nooga sheekaynaysiin Roman kiniisad gubnayo, buushaan laba sar ka qarxinay sarihii mataanaha. War billah caleeg yaa akhay, ina been noo sheegaysa haddii cadda xaa laydin raraa. Hadda haddii aad maraakiibta badda maraysa inta miina ku xirtaan qarxi jirteen, diyaaradaha cirka maraan aad soo ridi jirteen, waay maanta Xasan Sheekh oo Masjid Cali Guduud xoraysan karin oo idiin rara? Marka aaway geesinimadii iyo Mana Sanaawi Itoobiyaanka 50,000 oo Etoobiyaanhan wallahi baktigooda warshadaha ku jiidna, kulliyadda Jaalusiyaad iyo warshada taraqii sagaarka inta u dhexayso 50,000aan jiidna, meydkoodaan jiidna. Waa barnaamijka naloo sheegi jiraya. Etoobiya ciidama baalkii Maraykanka, ciidamada Marayniska la yiraahdo sida qaaska u tababaran inta qabanaa diyaaradaha soo ridna. Kadib ilmihi madaxa lagu sidaa, waa la qaxoohaya, waa ogtaadi, waa la qaxoohaya, ilmaha madaxa lagu sidaa. Horta beeney waa soco waysay, been waa soco waysay. Xasan Garguurta nin ka soo barakacay, Xasanoo Shaanshiya nin ka soo barakacay aa Maraykan dilo, Etoobiya dilo. Horta been noo sheega eh. Waxaa la rabay waxaan ina dadka wax tustaan, xataa hal maalin dagaalama 100 heedan ka dhimato, rag dareeree noqda, laakiin sariirihii iyo ilmihii iyo gaari gacankii madaxa lagu qaatay Afgoya loo qaxay. Afgoy iyadoo dad malaan miya? Horta wixii Xamar laga barakiciyo o dhanba Afgooye aadaan. Aawo dadkii Afgooye Shabeellada Hoose lahaa? Badlaan miya meesha? 500 oo wiilo Cali madaxweynaha macawisley ma keenaa meesha, ma qabsadaa? Walaa qaxootigaa ku bat xaswaadi ilka gorayo sahansan. Hadduu Xasan Xamar kaa raro, Afgoyn waa kaaga daba imaanaa. Mar haddii lagu sahmiyo sida lagu sahmiye, waxaa roon inaa waxa yacas ka tiraado. Shabaabaa dad ugu xoog badnaa, dad yacas ka yiri, waana ku guulaystay sooma mashruuci. Marka mashruuc baa laga garab furay, qoslaayo iyo qashin iyo wixii saraakiilaha iyo balaayo oo dhan iyo jinni oo dhan iyo dadkii dadka dili jiray iyo tuugadii oo dhana maanta maxkamad la keenay. Ujeedku wax kale ma ahayn, habarta iga mashquuli, habarta maxkamadda ha loo diro, ha daawato, ha soo tibiso, saraakiishahayna ha tiraahdo. Waaye waxaan barnaamij baa meel ku jiro sidii bur muufa laga dubi rabo oo jeeg lagu qasay oo kale oo khamiira meel buu yaallaa. Markay xaalad timaadabaa burkaas sidii wax la dubahaa saansaantiisa la sameeyaa. Habartaa wasa naga tag, lifeaan ku jirnaa marka. Hallo, sorry. Marka burkii khamiirka ahaa oo dambuursanaa meeshaas baa daboolka laga qaadayaa. Ilmaadeerayaalow, shalay filladaas baad joogteen, nin baad u danayseen, dowlad baad dhibaatayseen, dowladdiina adinka idin rartay. Soomaalida marka waxaan rabaa, don't be stupid. Anugu waagaas reerkaygaan la hadli jira, waxaan dhihi jiray hawiyenimada iyo waxaan is haysto, Hawiye Daarood is haysto, Xawaadlow yaan la horboodin, beri ka noqda. Waagaas Xawaadle bisaan ka hadli jiray, waxaan ka wacyigeli jiray inay ku milmaan siyaasadda Hawiye Daarood is haysto dhexdooda, faraa inay ka qaadaan. Sababtoo ah hadda shalay nimanka Habargidiraa dadka ugu qaylo badnaay, filladana ayagaa joogay, gacantooda iskaga saareen, mida hiraaba isku naaylihiinay keeneen, ayagoo ka bilaabay qabrigooda iyo gurigoodu ka bilaabay. Wixii jiraan sheego, anuu mucaaradnimi muxaafadnimi, cidna kuma dheeraado haayo, cidna weerar kuma ihi. Laakiin waxaan ognahay shalay Indha Cadde, Maadkawaanle, midkaan argagixisada Alcadaala leh waa laga seexa lahay. Roobloo ra-iisul wasaare ahayne ayagaa soo diray Qaybdiid, xataa idaacadday keeneen. Gabar la yidhaahdo xilligaas xildhibaan aheedoo la yidhaahdo Ubax Tahliil oo ka hadasho tiri naga dhaaf waa gunnime. Waxaa la yidhi ha la eriyo, xilkaa laga qaada qaali share mid la yidhahdo kursiga ha la siiyo. Geelooda cirka cidda lagu maalayo horey gadaal bay u socdeen, ma seexa jirin, ma hirgeli jirin. Hiraab baan nahay ay dhihi jireen. Nin hiraabahay keeneen. Ninkii hiraabne qabuurihii hiraab qoditaankooda oo shaqada ka bilaabay. Shaqadii labaadna wuxuu ka dhigay guryaha hiraabka inuu dumiyo oo cagaf geliyo oo hiraabka Afgooye qaxooti uga dhigo, si kaneecada nimanka la yidhahdo Biyomaal u cunto, kadibna ay u noqdaan shaqaale beeraha Biyomaal ka shaqeeyo. Anuu waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego anuun ku dheeraanaynin, ninkii shalay fillada joogayow, ninkii in adeerka ood keentay, aduu guriga kaa raray, aduu meeshaadii fillo ka dhistay, aduguna bac iyo sansayeeri. Hay'adda WFP iyo Save Children waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gurmadaanoo ceelasha biyaha iyo Afgooye inta u dhexayso dadka maatadaha ku barakacay oo magaalada Muqdisho Xasan Sheekh ka soo barakiciyey loo gurmado. Saasay hadda liihin. Waxaan rabaa marka shalay haddaa iska joogi lahaadaan Habargidiray, adunkoon ugu danaynin hiraab kale oo dowladnimada waxa waayin waa siyaasada aad kursigiina joogi lahaadeen oo tiraadiin caryaa taabto todogaynu ha dhammaato tobanaan ku darsanay.
Waa laydala shaqayn lahaa garya galdarraba niman filada joogo oo sharci ku yimida ahaydeen. Ha iskaba dhammaato wakhtigu, xilligaan idinkaa joogi lahay, laakiin gacantiina isku soo saarteen ka xaaxaabiya. Anugu waxaan rabaa oo keliya jiilkii hore ee Habargidir naftood khayaan bay noqdeen, laakiin jiilka dambe ee Habargidir ee hadda soo koraayo ama dhala doono in aan hawiyenimo dambe iyo heraabnimo dambe xilli kale 30 sano kadib, 20 sano kadib lagu khaldino, ayagoo filada joogo oo Ilaahay u sahlay ay wakhtigooda tahay inta lagu owr kacsado guryaha laga xoogin, qabuurahana laga qodin. Warkaas xikmad baa ku jirto, iska dhammaahan, edabdarrana maahan. Waa la qaldam, waa ilduufeen. Ilduufkana Mursada idinka horreeyo. Maantana Ceelbuur inay xoraystaan waa loo diiday. Xasan wuxuu dhahay ayaan ciidan la siinin Maxaas, markay tagaanba ciidanka dib ha loo soo saaro, yaana Mursado garab lagu siinin, sababtoo ah shalay bay ra'iisul wasaare ahaayeen. Laakiin waxaan la yaabay kursigaada iska casil, anaa fadhiisanayo. Aqliga Soomaalida waa nuucaas. Haddaad siyaasi tahay, siyaasi kale kursi loogama kaco. Markaada waa la dhammaystaa, waa la iska joogaa, waa la madax adeegaa. Intaad ku darsan karta sida Mareexaanka lagu darsadaa, intaad iska sii joogi karta sida Mareexaanka la yeelaa. Laakiin Mursada iyo Habargidirtu dad xoogaa laga aqli badan yahay waayino. Kuwa kaleoo muufa dubo oo Kaaraan joogaan inta u yimaadaan waxay yidhahdeen: ma ogtihiin inaan Hawiye isku nahayo, kanuna curad yahay, kana aan Hiraab isku nahayo, ilmo gorgaarta bakti cuna isla nahay, oon filada aas ka soo saarna? Fiiri marka asaa isa saaraya. Marka anuu hadda baabuurkaygaan roob baa hadda da'asaa u jeedaan, haddaan daaqadda furan dagoon bannaanka ku soo qoyo, ma cid baan eersana? Hadda roob ma arko, waa qalalana, gudahan ku jiraa soomaa, laakiin bannaanka roobaa ka da'oohayo. Haddaan daaqadda iska furan bannaanka tagoon qoyo, ka waran? Marka qaxootiga ha loo gurmado, habartana si loo mashquuliyo. Maanta ayagu warkaas fahmi maane. Qoslaaye iyo tiimkiisa waxa maxkamadda loo keenay waxa weeye Habargidira in laydinku mashquuliyo si aanad kacdoon u samaynaha ama baraha bulshadii tekdoyada isugu teginaha in laydiin jeediyo. Qoslaaye lama tooga karo waxa la yidhaahdo inaad maalmaha shanta maalinoo soo socoto aad ka hadashaan aa loogu talagalay. Laakiin Qoslaaye waa hal qofe, malaayiinta kaleo Habargidiraa ka badane, hal qofoo xiran xaquuq ma lehe, yaan laydinku mashquulin. Xasan waa aqli gaal iyo indho quraansho lama arkaa la yidhi. Aqligiisu waa Xasan, waa xariif fahansan Soomaaliya qaabka looga nool yahay, Soomaalidu inay yihiin dad aan aqli badnayn, Soomaalidu inay yihiin dadkii intuu Roobow ayagoo qalin jibinaya qarxiyo uu diin uga dhigay, uu cibaado uga dhigay inay yihiin uu og yahay. Markaasuu nin xiran oo hadda ka hor la soo xiray oo intuu maxkamadda keeno oo mashruuc laydinku mashquuliyo idinka dhigoo haaya. Habarta marka anuun ku dheeraanayn ay tahay walaashay deriskayga, waxaan leeyahay dadka xiran habaree yaan lagugu mashquulinin. Hadduu Eebba idinkeeda leeyahay, waa ogtihiin walaashay baatiin, anna walaalkiin baan ahay. Aqliga idinka maqan anigabuu ugu jiraa. Shalay anugu waxaan dhahay Rooblaha laga leexdo, waxaa laydhahay janaalku waa caadaqaate. Caadaqaate ma hayno. Xasan iyo Rooble laba nin oo walaale ahayd, anu ma kala jecleen. Xasan banaanku ka qaylina, Farmaajo naagu furo, ilmo ka dhala, bababa ou lahaa. Rooble nin filada ku jiro markaas dowladoo ahaa. Anuu ninkii dowladda in lala shaqeeyaan jeclaa. Hadda anuu Xasan filada laga soo saaray cid ka yeelima, sababtoo asaa joogo. Markuu rabo, hadduu rabo intuu ka dhimanaya iska joogo, xaba igama gelin, laakiin wuxuu halleeyan sheegaa. Marka habarta walaashay waxaan leeyahay Qoslaayahan waa mashruuc la rabo 5 maalin oo soo socoto intaad dabdamiska ka iloobaysaan inaad tiraadiin haddaa Habargidirnahay Qoslaaya lama tooga karo, haddaa Habargidirnahay saraakiishaana lama tooga karo, haddaa Habargidirnahay xoogan kusoo daynayna inaad tiraahiina la rabaa. 5 maalin markii taa socoto, sida Caliyo haddana qamiirsan kii gabadha sheeqaal gubay aa maxkamadda la keenaa hal maalin. Waxaa la rabaa oo keliya dabdamiska arrintooda in laydinku ilowsiiyo aqliga noocaasa, laakiin adinku ma fahantaan. Laakiin generaalka soo waca marka aa fahmi waaysiin mashruuc Muqdisho ka shidan wuxuu rabaa ha ahaado, ama madaxweynuhu dhoofa haddaa aragto xere ciidan baa loo dhici rabaa, askar baa la laay rabaa, hubbaa khawaariij lagu wareejin rabaa. Haddaad aragto qof xirnaa oo maxkamadda la keenay, dad baa wax laga hadlay oo looga mashquulihayaa inay wixii ka hadlaan. Marka sheekada sidaas u fahan, Habar Gidiray, dhagaha fur. Waxaan rabaa inaan maalmahan idin soo tootoosiyo. Waxa waaye beentiinni faraha badneedne aan idhaahdo waxaa hore beentaa ka istaakfurlaysta, toobad Ilaahay waa furan tahay hadda iyo dan guryihiinna difaacda. Anu waxaan filaya inaad meesha difaacataanoo Muqdisho lama kala laha, dadkay ka dhexaysaa, waa caasimadii dhaqaalaha adduunka laga soo qaado oo Soomaaliya lagu dhisaa. Waxaa la rabay marka intiinna in laydinka raro inaad diidaanood dagaal ka door bidaan. Doqon maxay u dagaalaada ama Ilaahay kaaga daraa wax oon inaad samaysaan 10 wiil, 5 wiil xataa Shabaab waa dilaya inay ku dhimatay inaad quurtaan oo hadhow dhaxda iyo wadahadal layskugu yimaado oo madaxweynuhu Eritrea ka soo laabta. Laakiin waxaad samayseen wixiinni madaxaanta saarateen sidii islaamo Afrikaan oo Kongo iyo Tanzaniya ka yimid oo beero qudaara ka shaqeeya oo kale. Afrikaanta moogtahay dambiilaha madaxay saartaan dhulkan Tanzania iyo Kongo iyo markaa tagto iyo Senegal iyo beeraha markay ka yimaadiin, waxay beeraha ka soo shaqeeyaan madaxay kusoo qaadaan, wax ka xoog badan male, waana laafyoodaan, gacan kuma hayaan, labada gacan waa laalaadsadaan, waa laafyoonaan intii u saaran yihiin. Habargidir marka waxay u qaxeen sidii Kongo iyo Tanzaniyaan beer ka soo shaqeeyo hooyanaha oo kale. Laydinkama rabin taas. Suugag badan baa leediin, hub badan baa leediin, beekaan baa leediin. Shantoo maalin inaa iska celisaan ahayd.
Waa 4 biloodkiiba nimanka waa sikadeenoo xoogaa meelahan gubadle iyaa geyseene ina xoogaa yaa hiraabnimadan iyo waxaan xabo ku meelaysaan, ayadiiba laydinku barakicinayaa, ayadiibaa qabuurihiina lagu qodayaa, ayadiibaa biimaa laydinku geeyey in beerihiisa mataqaani cambaha ka baxa laydin siiya adinkoo qaxootiya. War nin Soomaaliya iyo adduunkan iyo noloshan qof qof wax u haya ma lahan. Qof walba wuxuu u nool yahay tiisa, qof walba wuxuu u nool yahay inuu asagu wax qabsado, qof walba wuxuu u nool yahay asagu inuu noolaado. Laakiin weligaa qofa ka yeelin, aniga aan noolaado, aniga ii danay, adigu filada ka soo bax anaa galaayo, adigu guur bannaanka deg anaa guriga degaayo. Waxaad cidaa ka yeelinaa walaaltinimadaada ninkaan rabin oo meydkaada qodaayo oo gurigaada duminaayo oo cagaf gelinaayo oo kadib sargaal kaa xirnaayo maxkamad keenayo si uu kuu mashquuliyo, walaaltinimadiisa adiga maxaa kaa galay? War meeshaan adduunkan qof joogaa ma jiro, qofba maruu dhimana. Inta adduunka joogta raganimo ku noolaaw niyo. Laakiin Xasan Sheekh nin xishooda maa, ninkii ciidamadii iyo hubkooda inta qaaday galcadii mise gawaayo meesha isugu degay intuu geeyey khawaariij soo siiyey, aqli kaa celina wallahi inuusan jirin. Laakiin haddii laysku barqiyo galabtii intaan la gaarin baashu xal bay ku dhammaanaysaa. Odayaal iyo waawaan baa imaanayso, kala dhexgal baa imaanayo, wada tashi baa imaanayo. Laakiin haddaad ilmaha qaadato sidii Tanzaniyaan soo shaqeeyoo kale, adeer waa sidoo rabay gowska dambe uu ku qosla intuu dhoofo oo eletriidu shalay dhahay waa cadowgayna tago oo koob kafeya dalbado oo gowska dambe ka qosla, asuu leeyahay wallahi saan u galay. Nimanka xarash horta soo jareenaha aa jira, nimanka la yidhaha hiraabka dhacdooda markii ay dan leeyihiin ay been iskula socdaan, laakiin sida saxdaa xurguf weyn oo weliba dhinaca Xasan Sheekhaa jirto. Kuwan kale xoogaa waxa waa iska iloobaan hadday mar dhacaan xataa. Waxaan xusuustaa xilligii Salaad Cali Jalle wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo ahaa, asigoo leh haabgaalow inta taangiga Etoobiya iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cumar Maxamuud aad haysataan Habar Gidir waa ka adagtiin. Codkaas ma dhegaysateen horta laga duubi jiray. Marka waxaa waxyaalo hoose hoosey baa jira, waa laisku hoos gambanaya. Aad baa idiin salaamayaa. Maxkamadda iyo saraakiisha maanta la keenay wax ka jiray sideeda dhanba ma jirto. Barnaamijkan baa lagu daminaya ama yeela ma ka tag. Aniga halkaas markay marayso wax iga galay ma jirto. Wiil macawislee laandheera laandheera dhalay ah gaaska diyaaradaha cabo bartaas jiifaana. Laakiin adinkaan dantiinna iyo sidaad isku qayaantaan iyo beenta aad isku sheegtaan iyo sida naftiinna been uga sheegtaan iyo sida riyo ugu nooshihiin aan idinka wacyigeliya. Wallah aniga dana iguma jirto. Hadda warkaasaan hadlayo, daqiiqadaas idila hadlaayo, waqtiyaaba iga dhumo haayo, wax danoo igu jiro ma jirto. Adin kale tiin idiin sheego hayo. War aduu been ha isku qancin, war aduu naftaada ha khayaanin, war aduu waxaana jirin ha iskaga sheekayn, war adigu reality ku noolaaw. Laakiin been ku nool markaad noqoto 2024 adoo qaxootiya oo dembiisha madaxa ku sido oo ilmaha gacanta ka haayo oo qaxaayo oo bac degan aa lagu soo sawiraaniyo. Waa markaad been ku nool qayaali ku nool tahay. Aad iyo aadaa idiin salaama, habeenku idiin wacnaado.